Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteyda meel walba adduunkaad ka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Ummi Maalik. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, insha Allah. Maanta waxaan sameysan rabaa quraac yaroo macaan badan, insha Allah. Sida u sameysana ayaa rabaa inaa isla daawano. Inta waxaa iigu jiraa barbarooni gaduud iyo cagaar iyo jaalo iyo laba xabo bataata yaryar aan usoo jarjartay iyo afar xabo ukun, xoogaa yaroo maraq digaag iyo wax yar oo maxaa la dhahaa huruud ah iyo wax yar oo xawaaji filfil madoow waay kan iyo kana barbarooni. Waa ujeedin waxyaabihii dhan aan ku sameynaa meesha ii dhigay, insha Allah. Kana asxaabteeda, hadda bataatadii waxaan rabaa inaan xoogaa yar biyo ku karkariyo, kadibna waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa kana asxaabteeda, haddana bataatadii aan dabka saartay ama baradhadiisii u kaseysid adiga, insha Allah. Waa kana xoogaa yar ayaan dabka biyo ku karinaa, kadibna waa sii dejinaa. Biseel zaaidna ka dhigin, insha Allah. Wax yaroo markaa oo laba mar oo kale u dhiman yahay biseelnimadiisa aa ka dejinaysaa. Waa kana asxaabteeda, haddana baradhadii waa kusoo dejiyay dabka, waa ujeediin, waa bislaaday. Ee biseel zaaid intuu ku jajabaayo aa ka sugin adiga, saasula soco, sidaasaa la rabaa. Kana asxaabteeda, haddana waa sii bilaabeynaa, insha Allah, howsha kale. Xoogaa yar saliid ayaa taabada ku shubtay, kadibna waxaan ku daraa basasha. Xoogaa yar basasha isku gidgidinaa iyo saliid, wax yar aan sugaa ilaa 1 daqiiqo oo kale. Haddana waxyaabihii kale aan sameysanaa intuu oo ka karaayo. Waa kana asxaabteeda, intii basasha dabka ii saaran yahay waxyaabihii kale ayaan rabaa inaan sameysto. Afartii xabo ukun ayaa weelkan ku wada shubaa kulli, insha Allah. Waa kana xabadii u dambeeyaan wadaa, insha Allah. Tijaabiya adigana, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Aad iyo aad ayuu macaan badan yahay. Haddaa rabtid waxaa u sameysan kartaa casho, haddaa rabtid waa ku cuni kartaa quraac, haddaa rabtidna waa ku cuni kartaa. Labadaba waxaad rabtid aad ku cunaysaa, insha Allah. Quraac keligiisa ma ahan. Barbaroonigii ku shubay ukuntii, haddana bataatadii aan ku dhex dejinaa. Xoogaa yar maraq digaaga ku shubay, wax yar oo qaandada yariista ah. Cusbo ma u taabinayo. Haddaa rabtid cusbo ku darsan kartaa, qasab ma aha. Wax yaroo xawaaji iyo wax yaroo huruud ah aan ku darsaday. Asxaabteeda, barbarooniga haddaa haysanin saddexdaas nooc muhiim ma ahan, waxaa haysatid ayaa ku darsanaysaa. Haddaa rabtidna waa iska dayi kartaa, qasab ma ahan, insha Allah. Saasula socdo. Xoogaa yar oo barbarooniga gaduudkan ku shubay, wax yar oo filfil madoow aan ku shubaa. Kadib waa isku gidgidinaa, insha Allah. Intaana isku gidgidinaa si fiican u gediyo waxyaabihii dhan inaa isdhexgala waaye, because maraq digaag aa ku jiraa meesha, filfilaa ku jirto. Marka meelaha qaar iskugu badanin cusbada, kulli waa inaa isdhexgelisaa. Kana asxaabteeda, si fiican ayaa isku qasi hadda, insha Allah. Hadda basashii dabka ii saarnaay ayaan korkiisa ku shubaa. Waa kana basasheedana dabka ayaa iska saarnaa, waa u gaabiyey dabka. Haddana insha Allah ukuntiyaan ku shubaa. Insha Allah asxaabteeda, markaasaan ukunta ugu shubtid, insha Allah, dabka waa sii gaabinaysaa, ileen bataata iyo waxyaabo badanaa ku jiraa meeshaan. Tartiibkiisa aa la rabaa inuu u dhuugsado. Saan markaa yeeshid ood ku shubtid, dabka waa gaabinaysaa, daboolkaaga iska saarnee.
Insha Allah haddaa dabka oo xoog u daartid, ukuntii iyo basashii yacni waa kaa gubanaa, waa kaa halaabaa. Tartiibkaaga u duwanaysaa insha Allah. Wax yaroo macaan badan waa cunaysaa. Hadda waan sii daboolay asxaabteyda, waa kana ujeediin. Waa iska sugi, waa iska sugi ilaa 15 daqiiqo oo kale. Dabka iska gaabiyey, hoosheeda kalaan samaystay. Hadda waa ujeediin, kordhan waa ii qalalay. Haddana insha Allah waa sii gedinaa, sida u gedinaya ila arka insha Allah. Waa kanaa, saxankan ayaa kor ka saaraa, kadibna waa kor gedinaa. Waa kanaa ujeediin, waan gediyey. Haddana weli hoosaa ceerino eh, koraa ceerino eh, mahohe inaa gaduuta aa rabaa kor insha Allah. Haddana tartiibkaaga taawadiid ku celinaysaa. Waa kana asxaabteyda, taawadii ayaa ku celiy. Dabka xoogaa yar markaan oo kale waa iska xoogaa waa iska dheereynaysaa insha Allah, because wixii dhan waa bislaaday, hadda diyaar waaye. Dejiskiyaa noo dhiman asxaabteeda. Haddaa ka hesha insha Allah tijaabi adine. Waa kanaa asxaabteedan jecelahay, maasha Allah tabaarakallah. Saa ayuu noo noqday ukunteena. Wax kuma cunaysaan ayaa rabnaa insha Allah inaan ku cunno. Waan jaranaynaa insha Allah. Waa kanaa insha Allah, adikana barooweeya, tijaabiya insha Allah. Aad iyo aad ugu heli doontiin. Ciyaalkana aad iyo aad ayay u jecel yihiin waxyaabahan oo shuutada loo sameynayo. Ilmaha waaba ka helaanbo saa markaa oo wax loogu sameeyo. Hadda qofku cunta cuneyna hataa waa iska cunaa. Waan sii jaranaynaa sida biidzada oo kale insha Allah. Wax kuma cunaayo, saan ayaan rabaa inaan saxankeyga ku saarto, ku cuno insha Allah. Haddaa rabtid wax waa ku cuni kartaa, laakiin saan ayuu ku qurux badan yahay in lagu cuno. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kana asxaabteeda, soo dhawaada insha Allah. Waa kana, sida ayaa noogu soo baxay, maasha Allah. Asxaabteeda meel walba aad adduunka ka joogtiin, waanii salaami. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Waxaanii rajeynayaa caafimaad iyo cumri dheer. Jumac mubaaragaani leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.